Waxaa maanta magaalada Burco ka dhacay kulan ballaadhan oo isu keenay guddoomiyeyaasha gobollada Somaliland, cuqaasha iyo koox wasiira oo tiradoodu gaadhayso ilaa 10 wasiir. Kulankaasi oo ay kaga hadlayeen sidii loo daryeeli lahaa deegaanka iyo dhulka oo muddooyinkii u dambeeyey ay ku howlanayeen hay-adaha akaadamiyadda iyo horumarinta nabadda iyo hay-adda Interpeace oo muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa sidai ay u qaban lahayd munaasabadani, taasoo kulmisay mas-uuliyiinta kala duwan ee Somaliland. Munaasabadan ayaa waxay u dhacday sida tani.
Salaadiinta, golaha wasiirada, xildhibaanada baarlamaanka ka socda, guddoomiyaasha gobollada, madax dhaqameedka, garaadada, boqorada, hay'adda Interpeace iyo dhammaan marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay shirkan aynu dib ugu eegayno ama aynu ugu magac darnay shirka dib u habeynta maamulka dhulka. Aad baan igu soo dhaweynayaa anigoo ku hadlaya magaca Akaademiga Nabadda iyo Horumarka. Waxaan aada uga mahad celinayaa dadka gobollada ka yimid iyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo oday dhaqameedka intaas oo dhan soo socday ee isoo xilqaamay ee dantii qaranka u yimid ee Burco oo meel ka Ceergaaba ka yimid iyo ka Boorama ka yimid baa isugu yimaadeen oo arrintaa ay u yimaadeen. Waxay muujinaysaa oo inoo caddaynaysaa in dadkeenu hadday tahay dowlad iyo hadday tahay madax dhaqameed iyo hadday tahay baarlaman inaynu ka wada dheragsannahay, isla markaana isku si u arkayno in arrinta dhulku ee maanta taagan ay tahay arrin muhiima.
Ka hadalnaa siyaasaddaynu jecel lahay, baal siyaasad laydhaha baa ina madax martay, waxa weeye nolosheenina way sii baaba'aysay. Marka waxaan u malaynayaa in waxa ugu weyn ee aynu ku noqonno ay tahay siyaasadda. Intaynu iska dayno aynu ku waarno inaynu ka shaqayno sidii aynu dhulkeenna u dhisi lahayn. Daarahan dhismay ee waaweyn ee arkaysaan, marka aanu la soconno ajnabiga ay arkaan waxay dhahaan, war waxanoo lacaga maxaa wax loo geli waaye? Waa khasaare weeyaan. Guryaha Indiya aynu dhisanay, guryaha Indiya waaweyn aynu dhisanay, waxba isma soo saari doonaan, waxay baabi'iyaan mooyaane. Waxa weeyaan laakiin dhulkii aynu ka shaqayn lahayn, aynu dhisi lahayn baynu ka tagnay.
Maxaanuse ilaalin haddaan waxbana lala ilaalinayn? Waxba ilaalin kari maysa dee haddaan waxba lagula ilaalin. Waxaanu qaadanay saddex shay haddaan wasaaradda nahay, 3da sannadood oo iminka sanadna dhaafay inaanu ka shaqayno oo isbeddel ka keenno. Waayo waxaanu nidhi dhibaatadu waa badan tahay deegaanka haysataa, laakiin bal aynu soo koobno. Saddex shay baanu isku soo koobno. Saddexda shay waxa weeyaan bal sidaanu dhirta u badbaadin lahayn ee dadkuna u heli lahaayeen waxay ku bedelaan maanta dhuxusha, oo iyaguna wasaaradda nagala shaqaynayaan iyo dadweyne iyo ganacsiga. Ta labaadna waxa weeyaan bal dhulkan la iska ootay yaa leh. Horta ha la isweydiiye, dhulkan la ootay ee la boobay yaa leh? Intay dowladdu soo koraysay, soo xoogaysanaysay 20kii sannadood ee shuruucda inoo adkaanaye ee aynu isugu imanaynay, waaba lagu kala tegeyba, waaba lagu kala tegeyba. Shaksi baa qaatay, qoys baa qaatay, beel baa qaadatay. Been yaynu isu sheegin, ma aha qof keliya, waa shaksi, qoys iyo beel daba socota ayaa wada qaatay. Waa isbarasaabadu ka hadlayeen.
25kii qofka waxaa kusoo hagaagayay 1 kilomitir. Halkii kilomitir ee dhinac walba ahaaba 25 qof buu ka dhexeeya. Haddii aynu qof ahaan hoos ugu daadegno, qofkiiba waxaa kusoo hagaagaya 200 mitir calaa qof, 200 ilaa 200 mitir qofkiiba. Haddaad kilomitir iyo kilomitir qaadato, dad badan baad xaqoodii qaadatay, adigu melihi dhulka haddaynu saa ku qaybsano. Xoolaheenna sidoo kale tiro la tiro koobo waxaa ugu dambeysay 1975kii, intii ka dambeysay lama tiro koobin. Laakiin halkaa marka laga soo bilaabo, had iyo jeer waxaa la qaata koritaanka xoolaha. Adhiga waxaa la yidhahdaa waa dhibic 2 dhibic ilaa 7 ayuu sanadkiiba ku koraa. Geela 1.1 ayuu ku koraa. Guud ahaan xoolaheenna waxaa laga yaabaa qiyaastii inay noqon ilaa 15 milyan. Dhulka haddaba aynu haysanno ee aynu ku noolahay ee xoolaheennu ku nool yihiin, maxaa ka soo baxa? Tayadiisu siday tahay? Hadda iminka dhulkii waan sheegay tiradiisi, iminkana tayadiisaan rabaa inaan u gudbo. Waxaa la yidhahdaa neefka xoolihii maalintii wuxuu cunaa 2.5 ilaa 3% ayuu maalin walba u baahan yahay neefku, hadduu adhi yahay iyo hadduu geel yahay hadduu loo yahay. Haddaynu ka soo qaadno neefkeenna adhiga inuu 20 kiilo yahay, aanu kaba soo qaadno, kama badna intaas, waayo marka la qalo Wuxuu yimaadaa 12 kiilo meelahaasuu yimaadaa inta la cunay hilibka ah. Wuxuu sanadkii inooga baahan yahay 200 oo kiilo oo cunto qalalana, qoyan maa, qalalan. Waxa weye waa marka caleenta la qallajiyo ee cawska la qallajiyo, wuxuu u baahan yahay 200 oo kiilo neefkiiba. Haddaynu ka soo qaadno neefka geela 200 oo kiilo, isna sanadkii wuxuu u baahan yahay 2000 oo kiilo amba 2 tan oo calaf, 2 tan oo calaf u baahan yahay neefkii geela.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Star, magaalada Burco.